Wafdi uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Somaliland oo ay weheliyaan garsoorayaal ka socday isla maxkamadda sare ayaa soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanay wafdigani isla maanta dacwada ku qaadeen xarunta maxkamadda gobolka ee magaalada Boorama, waxaana uga warbixiyey Kalsan TV ujeedada madaxa wafdigani mudane Yaasiin Sahal, waxaana uu hoosta ka xariiqay in ay u yimaadeen magaalada Boorama sidii ay u soo afjari lahaayeen kiisas daba dheeraaday oo ka jiray maxkamadda gobolka.
Maxkamaddii sare ee dalka ah Jamhuuriyadda Somaliland garsoorayaasheedii oon shalay ka soo baxnay Hargeysa oon u nimidnay hawl shaqo oo dad xidhnaa oo muddaba halkan ku xidhnaa oo la sugayey maxkamadda rafcaan, maxkamadda sare u soo qaatay rafcaan, dadkaas oo isugu jiray kuwo dacwado madani lahaa iyo kuwo dad u xidhnaa dacwado ciqaab ah oo iskugu jiray dambiyo kala duwan, kufsi, dilal, xatooyo. Markaa intii badnayd maanta dacwadihii ciqaabtii noo yaallay waanu gallay, waana dhegaysanay, go'aan waanu ka soo saari doonaa. Waxaa noo harsan oonu berri gelanaa dacwado laba ciqaab ah iyo wixii madani noo yaalla oon iyadana berito hore in gallo aan rajeynayno. Hawshaan u nimidna horta waa sidaas gobolka. Kolley hawsha shaqo maanta noo bilaabantay, maanta iyo berri wixii yaalla haddii ay wax kaloo saa'idii soo baxaanna waa la sii joogi karaa, waa la sii joogayaa, laakiin inay maanta iyo berri noogu dhammaato ayaan rajeynaya wixii noo yaalla noo diyaar ahaa.
Mar kale waxa uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey in guud ahaan bahda cadaaladdu ay si habsamiya uga wadaan kiisaska kala duwan ee ka socda gobolka Awdal iyo Somaliland.
Kolley tole ilaa hadda horta cabashadu wax cabasho suuqa laga cawdaa waxba ma tarto. Waxaa jira xeer la ansixiyo oo xeerka anshaxa garsoorka iyo xeer ilaalayaasha qaranka la idhaahdo. Xeerkaasi wuxuu sheegaya qofku hadduu cabasho ka cabanayo garsoorka ama garsoore ama xeer ilaaliye inuu cabashadiisa oo qoraala u gudbiyo meelaha ay khusayso, sida guddiga cadaaladda. Guddi waxaa jirta iyadoo guddiga dabagalka baadhista iyo baadhista la yidhahdo garsoorayaasha iyo hubisa iyo xeer ilaalayaasha shaqadooda. Wuxuu soo gudbin karaa guddoomiyaha maxkamadda sare ama guddoomiyaha guddiga ama guddoomiyaha isla maxkamadda rafcaanka ee gobolka uu ka cabanayo garsoorihiisa. Laakiin de cabashada haddaad suuqa iyo gidaarada la taagnaato, da lagu maxkamad kuuga iman mayso, cidna kugu ogaan mayso, adiguna kugu afkuma ahanas. Qofku wuxuu ka cabanaya ha soo qoro, wixii cad ee uu sheegaya ha sheego, maxkamadda ha u soo gudbiyo garsoorayaasha iyo cidda khusayso iyo madaxda. Laakiin way badan tahay cabashadu uni. Dee annagu weli ilaa hadda saakadan xitaa waxaan weydiinaya nin guddiga la socdo oo haddana noo qaabilsan baadhista iyo kormeerka, wax cabashihii weli midi ka soo gaadha markuu dadweyne ma haysaa ma saakadan ku lahaa oo yimi sheegin wax qoraal ah wax loo soo gudbiyo.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigani maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxaa la filayaa in ay maalmaha soo socda ay wadi doonaan sidii ay u xalin lahaayeen dacwado daba dheeraaday oo ka jira gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Adeed.com, magaalada Boorama.